Waxaa dalka Ingiriiska ka furantay ciyaartii tenniska ee Wimbledon, taasoo ah mid ka mid ah afarta ciyaarood oo tenniska ugu sarreeya ee loo qabto sida sanadlaha ah. Balse sanadkan waxay joojiyeen dhammaanba inay kasoo qaybgalaan ciyaarahaas laacibiinta u dhashay dalalka Ruushiya iyo Belaruush. Dowladaha reer galbeedka ayaa ku fashilmay inay kala furaan siyaasadda iyo ciyaaraha, waxayna iska dhigeen laba wada degan oo aan marnaba kala maarmi karin. Balse laacibiinta ka qaybgalaya u dhashay dalalka adduunka waxay ka hor yimaadeen arrintaa. Inkastoo aanay joojin ka qaybgalka ciyaartaas, haddana waxaa iska jareen dhibco. Maxay kula tahay inuu noqonayo tennis uu ka maqan yahay ninka adduunka oo dhan ugu sarreeya kana ah number one? Daniil Medvedev waa xiddig u dhashay dalka Ruushka, waana ninka haysta nambarka koowaad haatan, waana ninka ugu wanaagsan haatan ee ciyaara tennis adduunka. Waxaana loo diiday inuu ka qayb galo kulamadaas. Elina Svitolina waxay u dhalatay dalka Ukraine, waana xidigad ciyaarta tenniska. Iyadu waxay u ololeynaysaa in la taageero dalkeeda oo ay sheegtay Ruushku inay baabi'iyeen. Inkastay adduunka ka jiraan dalal iyo ururo ku eedeeyay Ingiriiska waxa uu sameynaya, haddana cid waxba kama qaban. Sidoo kale Maraykanka ayaa laga joojiyey inuu Stanley Cup ka qayb galo xiddig u dhashay dalka Ruushka, kaasoo dowladda Maraykanku sheegtay inuu u dhow yahay madaxweynaha Ruushka, isagoo weliba sheegay inuu kasoo horjeedo dagaalka.